Dhahay ciyaaraha idin qabanaya, kaalaya kasoo qayb gala, ayadoo raaligelin uusan ka bixinin, ayadoo uusan, maxaa lahay, bulshadii dhalinyarada uu wasiirka u ahaa uusan ka hadlin, iyo raaligelintiisa bulshada reer Jubbaland uu gafay uu ku mana sheegtay oo, maxaa lahay, uusan waxna u qabanin. Wabillahi towfiiq. Inuu dhaho kaale tartan ayuu yaraya, tartankaana tartan anaga aan ka qayb geli karno hadduu yahay iyo hadduu aan haddaanan ka qayb gelaynaba, waxaan kula laabanaynaa wixii tale iyo tusaale ahba dowladdeena. Bismillahi raxmaan raxiim. Magaceyga waa Axmed Cabdullaahi Axmed, guddoomiyaha xiriir kubadda cagta ee Jubbaland. Waxaan rabaa meeshaan jirkeyga jaraa'id inaan oga hadlo hadal ka soo yeer guddoomiyaha xiriir kubadda cagta ee Soomaaliyeed Cali Shiine, kaasoo hadalkiisa uu ahaa in Jubbaland uu soo gaarsiiyo agab sports oo dhammaystiran. Agab sports oo dhammaystiran weligan kamaan helin inta aan xilka joogay. Qodobka labaad oo ah inuu garsoorayaal iyo macallimiin noo tababaro oo seminaarana siiyo. Hal seminaar oo uuna siiyey oo hal garsoor uu noo tababaray mise hal macallin uu noo tababarayna maba jirtaba deegaanada Jubbaland oo dhan. 3da sano uu joogana hal horyeelu na taabageliya, halkii horyeelna ilaa hadda wax laga hayo Ilaahay abuurta ma jirto. Waxaan rabaa marka bulshada reer Jubbaland inaan u sheego in ciyaarihii maamul goboleedka oo anaga aan tashi uga maqanay inaan dowladdeena ku laabano, markaa ka dambe go'aan lasoo gaaro wixii noo macquulsan iyo khaladaadkii dhacay iyo sanadkii hore say wax u dhaceen iyo maamuladii oo dhammaystirneen, ciyaaro qurux badan aysan ahayn oo ciyaari iska gaaban yihiin, in kubaddii ay noqoto kubad loo wada dhan yahay. Hadday noqoto mid yacni isheeg aan noo qalbin oo dhowr maamul keliya ah, inaysan anaga meeshaasna aysan macquul ahayn inaan ka qayb galno, oo qaladaadkii horena weli u taagan yahay, wax raaligelin aan laga bixinin. Dad diiday in seminaar Jubbaland loo qabto oo guddoomiyihii uu soo booqday Jubbaland diiday, maanta haddana hogaaminaya in yani maamul goboleed tartanka maamul goboleedka ay qabtaan. Shalay Jubbaland aa u diiday inaad seminaar loo qabto, waxaa diiday inuu guddoomiyaha soo booqdo oo Kismaayo u imaado. Ninkii diiday marka inuu intaasoo dhan sameeyo, dhalinyaro Soomaaliyeed tababarkooda hor istaagay, dhalinyaro Soomaaliyeed ciyaaro loo soo xiri lahaa hor istaagay, baa maanta, maxaa lahayay, ku dhahaya ciyaaraha idin qabanaya, kaalaya kasoo qayb gala, ayadoo raaligelin uusan ka bixinin, ayadoo uusan, maxaa lahayay, bulshadii dhalinyarada uu wasiirka u ahaa uusan ka hadlin, inuu dhaho kaale tartan ayuu yaraya. Tartankaana tartan anaga aan ka qayb geli karno hadduu yahay iyo hadduu aan haddaanan ka qayb gelaynaba, waxaan kula laabanaynaa wixii tale iyo tusaale ahba dowladdeena. Markaan Kismaayo tagno wixii yani oo go'aanka aan kasoo gaari karnaa tartankaas inaan ka qayb geli doono. Laakiin waxaan u sheegayaa dadka reer Jubbaland, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta hadalka kasoo yeeray wax yacni anaga uu raad nagu leeyahay mise waxna loo qabtay oo Ilaahay abuurto ma jirto. Hadalkaasna caddeyntiisa iyo waxaa laga rabaa iyo markhaatiyadiisa iyo raaligelintiisa bulshada reer Jubbaland oo u gafay uu ku mana sheegtay oo, maxaa lahay, uusan waxna u qabanin. Wabillahi towfiiq.